Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Dunida. Shir looga wada hadlaya nabadda Russia iyo Ukraine ayaa ka furmay Belarusia. Shirka nabadda ay soo qaban qaabisay Belarusia ayaa waxaa ka furmay gobolka Kamal ee webiga Rabyat u dhowey xuduudda ay leedahay Ukraine iyo Belarusia. Wasiirka arrimaha dibadda ee Belarusia, Vladimir Makia, ayaa shirka furitaankii ku dhiirigeliyey ka qaybgalayaashii wafuudda sare ee kasoo qaybgelaysay shirka looga wada hadlayay nabaddaasi inay si qoto dheer oga wada hadlaan nabadda, islamarkaana laga maarmaan inay u tahay in labada dal ay ku wada noolaadaan nabad, dhibaatooyinka jirana la furdaamiyo, isagoo wasiir madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay codsadeen xabajoojin deg deg ah. Hase yeeshee, shirka Qaramada Midoobay golaheeda guud ee loo yaqaano United Nation General Assembly oo maanta shir uga furmaya ayaa waxay u aamuseen dadkii shacabka reer Ukraine ee dhibaatadu kasoo gaaray, ayagoo loo istaagay muddo 5 daqiiqaana loo aamusnaa. Aamusnaantan ayaa lagu maamuusayay dadka shacabka reer Ukraine, kaasoo duulaan gardarra ay kusoo qaaday Russia. Maamuuskan lagu maamuusayo islamarkaana lagu taageerayo ay muujinaysa Qaramada Midoobey ayaa ka dambeysay kabacdi markii golaha guud ee nabadgelyada ama Security Councilka Qaramada Midoobey ay ku fashilmeen inay cambaareeyeen faragelintaas iyo weerarka qaawan ee Russia soo qaaday. Markii kabacdi Russia codka veto ay diidmada qayaxan u isticmaashay ee u istaaga Qaramada Midoobey ee u istaajisa ayaa muujinayo taageero ay dadka Qaramada Midoobey u hayso shacabka reer Ukraine. Dhanka kale, waxaa hoos u dhaca ku yimid, sidaan kasoo xiganay AFP, wakaaladda wararka AFP, gebi ahaanba la kansalay duulimaadyadii Moscow ka bixi jiray, kuwaasoo u duuli jiray gobollo ka mid ah reer Yurub. Duulimaadyadan la kansalay ayaa waxay keentay kabacdi in saxmad ay ka dhalato airportka Moscow, kaasoo ay dadku ajaanibta isaga baxayaan wadankaasi kabacdi cunaqabatayna fara badan iyo cash shortage ama lacag yaraani markii ay soo wajahday. Nidaamka SWIFT-ka loo yaqaano ee lacagaha la isugu xawilay reer Yurub dhexdeeda ayaa gebi ahaanba laga cunaqabatay Russia, ayadoo taasina ay keentay dad badan ee wadankaasi isaga cararaan. Afhayeen u hadlay dhinaca wasaaradda gaashaandhigga Russia ayaa sheegay in ay Russia ka gaadhay guulo islamarkaana ugu dambeysay, gaar ahaana in gobolkan Donetsk People Republic ay u yaqaanaan ay khatarihii dul ku wajahnaa ee dul saarnaa ay ka fogeeyeen, islamarkaana xoogaga mucaaradka iyo kuwa Russia oo iskaashanaya ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan gobolada Kharafiski iyo Sukharoski iyo Tham. Gobolkan Kharafiski iyo Sukhoski iyo Tham ayaa xoogaa laga durjiyey ciidamada dowladda Russia, iyagoo halkaasi ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada. Dhanka kalena, Donetsk ayaa waxa uu sheegay afhayeenku inay horumar ka gaareen 19 kilomitir ah, ayagoo gacanta ku dhigay labada gobol ee kale ah Nofio iyo Adara. Sidoo kale waxay sheegay inay hareereeyeen gobolka loo yaqaano Volnovakha. Sidoo kale, ciidamada cutubyo ka tirsan ciidamada Federationka Russia ayaa waxa uu sheegay inay si buuxda gacanta ugu dhigeen gobolka la yidhaahdo Zaporozhye oo ah nuclearka, oo ah xarunta nuclearka ee loo yaqaan NMB, taas oo sheegay in ay ciidamada iyo khubrada Russia ay hoos u dhigeen xaddiga maadooyinka radioactive-ka oo halkaasi ku badan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay guulo ka gaareen dhinaca militariga, islamarkaasna ay.